Aan kusii socdo, kagama dhergi karno oo kagama dhergin karo inaan ka sheekeeyo muhiimadda uu leeyahay mujtamaceenna u leeyahay macadku, ilaa luqadeenna mooyaane. Macadka wuxuu hoos tegaa mu'asaso weyn oo allaa weyne la yidhaahdo Alxikma Foundation, Mu'asasat Alxikma, oo ka kooban guruubyo badan, oo macadkuna yahay geedkaa weyn ee ummadda u biqlay ee Alxikma laan aad u midho badan oo ka mid a au yahay. Macadku wuxuu bixinayaa oo ka takharujaysa qaybtiisii labaad. Waa macad da'yar, laakiin aanay islahayn da'diisa iyo wax soo saarkiisu. Da'diisu way yar tahay, wax soo saarkiisuna aad buu u badan yahay. Wuxuu saarayaa oo maanta ka qalinjabinaya qaybtiisii labaad ama dafcadii labaad ama fawju thaani ayaa markaa ka qalinjabinaya oo wiilal iyo gabdhaba leh. Macadku wuxuu bixiyaa daraasaad islaamiya, wuxuu bixiyaa luqa alcarabiya oo si namuudaj ah loo wada dhigo, wuxuu bixiyaa qiraa'aat alqur'aani alkariim oo allaanta macadka ee midhaha badan leh halka ugu sharaf badan ah buu bixiyaa. Markaasi macadku waa tarawna, waa idinka arkaya maanta kowkabo qurux badan oo dharkeeda iyo muuqaalkooduba qurux badan yihiin, aqoonta ay sitaanna qurux badan tahay, inuu mujtamaca soo hordhigayo macadku. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nigu daalin maaya hadal. Qaybaha aan bixinno oo aad mutamayis u ah, waxaa noo dheer inaan bixini doonno, hadduu Allaha awoodda li yidhaahdo, aan ku dari doonno luqada loo baahan yahay maanta ee luqatul casriga, luqada Ingiliishka inaan ku dari doono, oon iyadna mujtamaceennu maadaama uu 90% ay dadkeennu luqadaa wax ku baranayaan, in macadku au noqdo kaalin iyadna halkaa qaybta u baahani ay ka cabbi karto.
Waxaan ugu horreyn rabaa inaan hambalyeeyo ardayda maanta halkan ku dhammaysatay barnaamijkii waxbarasho ee loogu talagalay, muddadii loogu talagalay, kuna guulaysatay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ay galeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku anfaco aqoontaad barateen, aqoontuna inay halkaa ku joogin ay tahay mid sii socota oo ay tahay inaad horey uga sii socotaan. Mudane guddoomiye, waxaa ardaydani ay qaateen 2 sano oo waxbarasho ah. Waa machad u dhexeeya dugsi sare iyo waxbarasho jaamacadeed. Sidaa awgeed ardayda qaybta ka baxday culumta diraasaad islaamiya waxaanu kula jirnaa heshiis jaamacadda Camuud in ay ka bilaabi karaan kuliyadda shareecada sanadka labaad oo ay halkaa waxbarashadooda kasii dhammaysan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale jaamacad kastoo ay tagaan ardaydu way ka dhammaysan karaan waxbarashadooda sare ee jaamacadeed. Macadku intaa uu jiray furitaankii iyo barnaamijkiisa waynu wada joognay. Waa dufcadii labaad ee barnaamijkan ka baxda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, bahda Xikma Foundation, ardayda xafladeeda aan joogno ee qalinjebinaysa, waalidiinta iyo marti sharafta kaleba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxaddiina inaan ila qaybsanna annagu mas-uuliyiinta degmada aad bay noo farxad gelinaysa. Cilmiguna wuu kala qiimo badan yahay. Cilmigaad barateen Waa cilmigii adduunyo iyo aakhiro labadaba ina anfacay. Inta badan waxaan xoogga ay saaraan aqoonta maadiga ah dadkeenu, laakiin in loo noqdaa aqoonta islaamiga ah ayay muhiimadda ku jirtaa.
Wasalam. Runtii maanta waxa weeye farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee daayartu iyo inta waxa weeye ee maanta gelbinaysa iyo iyadoo sidoo kale iyadoon loo kala hadhin oo maanta tacliintu qof yar iyo qof weynba albaabaday ugu soo gashay, ee hooyadu ay ka faa'iidaysan karto, ee waxa weeye aabbuhuna uu ka faa'iidaysan karo, oo inanka iyo hooyadii, inanka iyo aabihii, inanta iyo hooyadeed intuba ay wax wada baran karaan. Jaanisyadani runtii ma jiri jirin. Akhyaarta kala duwan ee halkan joogtana waa runtii waa rag badan oo saaxiibanahay oo intan dambe baan kala mashquulay. Way salaaman yihiin iyaguna, idinkuna aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan halkan runtii Muuse oo mu'asasiinta ka mid ah ama hormuudka hadda, runtii arrimaha bulshada waan iskugu iman jirnay waqtigii aanan arrimaha bulshada kale aanan gelinaynan ka shaqaynaynin.
Waa fursad qaaliya weeyaan runtii, waa munaasabad qaali ah. Maqaamkan oo kale runtii hadal badan uma baahna, maxaa yeelay waa in shahaadooyinku la kala qaato, soo ma? Shahaadooyinku in la siisiiyo maca salaama la yidhahdo. Jazaakum Allahu khayran, dadaal waad soo dhamayseen, juhd waad soo dhamayseen. Wuxuu muujinayaa runtii macaahidan caynkan oo kale yahay markay noo bataan, hada daliil in dalla calaa shay yadullu in wax runtii la sameeyey, laakiin haddana waxaad moodaa weli kowna ma joogno.
Kolley salaan kadib hadalka dheerayn maayo, oo waxaa la yidhi anaa hadlay loo anaa hadhay looma hadlo, ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Haddii ay dardaaran arday tahay iyo hadday hambalyo tahay intaba waa la dhameeyey. Kolley waxaa kaloo la yidhaahdaa hal libaax arkaysaa ma gudlato. Culimadaydii Sheekh Cali Sheekhulfaadil ayaa jooga. Markaasi waxaa laga yaabaa, waxaan ka cudur daaranayaa haddii hadalladeeda qaarkood aad wax ka yar dareentaan, hal libaax arkaysaa ma gudlato. Baaraka Allah fiikum. Waxaan hadalkayga kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyi inaan u mahad celiyo maamulka sida sharafta leh ee igu sharfay inaan xafladan qiimaha badan leh aan kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii macadka waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan ka jaamacad ahaan, waana meesha ay ardadu marka ay macadka ka soo baxaan waa halkay diraasada kasii wadanayaan jaamacaddii.
Iyo ardaydan aadka iyaduna u labisane, iyadana sida fiican usoo labisatay, weliba uu ka baxaya nuurkii wejigooda nuur baa ka baxaya runtii marka la sheego, oo qofku markuu weyse qabo wuu nuurayaa. Alxamdulillah, waan rajaynayaa marka nuurkaasi kii weysada inuu noqdo. Waxaan filayaa hadalku wuu soo dhammaaday, wax badanna waa la joogay oo in badan baa la fadhiyey, idinkana waxaad sugaysaan jawaa'is. Macaahidda isaga sheekayn mayno, dee waa muhiim macaahid islaamiya oo culumtii shareecada islaamka lagu barto in la helaa oo la sameeya waa daruuri. Sababtuna waxa weeye waxaan ku dhex jirnaa mawjaad, mawjado ayaan ku jirnaa, oo haddii qofku uu waayo wuxuu mawjadaha kaga baxo uu khatar ku galayo. Mawjadda waxaad kaga bixi kartaa adoo diintaada fahma.
Mukhtaar Dayib Daahir. Cabdilcasiis Cumar Cabdi. Nuuraddiin Maxamuud Daaci Saciid. Cumar Cabdi Moxamed.
Waynu raacinayna.